Hadduu shaqayn waayo, dhab baa la siinaya, waynu qabanayna, waynu iska dhex saaraynaa, xisaabtiina dadweynaha la horkeenaya jaalaya. Laakiin dadku ma xumaa, siyaasigu ma xumaa. Haddaa maqlaysaan, hogaanka xumaada. Haddii darawalku xumaado, fa idaa baqbaqat inaaqiya fa kayfa kaana baciir. Haddii geela duqiisu durduriso aarankiisa, maxaad u balay? Laynka telefoonka waxaan dhinac walba idinku furayaa, waan halkan iyo qaybtanba idinku furayaa inaad kaga soo qayb gashaan idaacadda Radio Alcadaala oo aad soo tabisaan tuulo walba, degmo walba, goob walba, baahiyaha, dhibaatooyinka aa u baahantihiin inaad maaragtay wax laga qabto. Waa ciday khusaysaana way ka qabanaysaa. Dhammaanteen waynu isku wada dayaynaa dal iyo dibad inaynu wax ka qabanno, kuwa gudaha jooga wax ka qabtaan. Muxuu ahaye, meesha carqalada kasoo tabinaysaan, laakiin make sure waa la yidhi iyo waa laygu yidhi iyo waa WhatsApp midna ha odhane. Maxaad indhahaaga ku aragtay? Maxaad doonaysaa inaynu xalino? Maxaa kaynu wax ka qabanaa? Tacabkeenu saanu khasaarin. Do join us qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala markaynu furno. Feel free. Dhaliisha, cayda iyo aflagaadadu inta waa ka mamnuuc. Andhinaaju baynu dhammaanteen isbedel doonka. Xisbina inagu ka hadli mayno, laakiin inagu waxaynu shacbiga isbedel doonka sidaynu xu wada qabsanaa, halkaynu awdnaa, ila qof walba mas-uuliyad baa ka saaranay. Salaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlayaa, soo dhow Radio Alcadaala.
Liibanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday. Magaaladaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Duruqsi.
Duruqsi waay. Xaalka Duruqsi sidee wuxuu wadaan bahdiina isbedel doonkii?
Bahda isbedel doonka Duruqsi way wanaagsan tahay, aada iyo aad bay u diyaarsan tahay. Nin waliba kaadhkiisii wuu soo dhaweystay, xaaladaheeduna aad bay u fiican yihin. Sanduuq un baan sugaynaa in la keeno 28-ka maalmood ee ka hadhay.
Waay, wax kaadhan iiba miyaa aragteen oo aa ku aragteen magaalada Duruqsi iyo dadweynaha?
Horta kolley beryaha wararkaasi way sheegayeen, dabagal aan ku sameynay oo fara badan waxa weeye way jiraan baa laleeyahy, laakiin dadku way ka digtoonaan yihiin. Qof waliba maanta kaadhkiisu dee waa xabad weeye. Markaa nina qorigiisii uu wax ku baktiinayay, waxa weeye waxaanu leenahay gacantiina ku xejiya, iska ilaaliya.
Halkee ka liigaysaan ee aa isleedihiin dheeraad baan u baahanay inaanu ku darno haddaan reer Duruqsi?
Kolley waxa weeye halkaa dheeraad waxa weeye dadkan deegaankan Duruqsi la yidhaahdo waa jiid dheer oo waxa weeye ilaa dee maxaa ahayday riskees area duka imanayaan. Marka xilliyada doorashada aynu gelaynay dadku waxay ka cawdaan inta badan waxay u baahan yihiin marka hore gaadiidka soo guri jiray gaadiid waaweyn buu ahaa. Marka hadda waxay u baahan yihiin in loo dadka loo diyaariyo gaadiidka basaska oo sida magaranaysaay oo dadka basaska laga caawiyo.
Waay, maxaa idinka qorshaysan haddaad tiin reer Duruqsi codadka idinku soo duldhacaya ee muwaadiniinta xadka ka tallaabsan?
Waxaa nooga qorshaysan dee Duruqsi waa xad, waa meelaha la isugu yimaado. Hadday goryo xuntaa tahay, Duruqsi iyo Ciyabo, Riyo Xidho, Jiida ilaa Xaaji Saalax, Dabagoryaale, adigulaasaa marka loo socdo, waxa weeye dee waxaa nooga qorshaysan in dadka lasoo dhaweeyo nidaamka, waayo dee doorashadu maalin bay dhacaysaa, in maalmo ka hor dadka la nidaamiyo, tiidhooyinkooda la hagaajiyo, waxa weeye si xoogan oo sidii hore ka duwan dadka waxa weeye hawlahooda loo magaranaysaay ee aada loogu dadaalo oo waxa weeye la nidaamiyo oo aanu qofna qof daarin, oo sida ijtimaaciga loogu yimaado sida tabliiq oo kale aanu imaankiinu isma daaro, dadkaa la habeeyo, qof walba waxa weeye dee nidaamkiisa la hagaajiyo.
Waay, qof waliba wuxuu leeyahay ha la habeeyo. Ma waxaad leedahay nidaamkan ardaayada oo ardaa waliba dadkiisa ha soo gurto oo Duruqsi wixii kusoo ay iska diiwaan geliyey ha keensado? Ma waxaad leedahay xisbigii oo dadkii soo habeeyo soo gur? Mise waxaad baaq u diraysaa cid kastoo ay khusaysaba? Yaa maxaa idin qorshaysan? Ila dadku waynu qorsho tiri lahaado.
Taa waxaa ka qorshaysan weeye, taa muhiimadda waxa weeye waa sax in ardaa weliba sidii horeba aynu doorashooyinkii saarka ahayd u galnay ee magaranaysaay golaha deegaanka iyo doorashadii saarka ahayd aynu galnay, loo gurayay in loo dadaalo, waxa weeye reer walibana uu dadaalo oo waxa weeye codkuu keenay markaa iyo guddihiisa ay sida hore u dadaalaan. Dee jiid walba joogana waxa weeye mar walba isagoo ardaagu dee meel lagu kala badan yahay, haddana codkaa lasoo xareeyo. Muhiimaddu aad bay ugu wanaagsanaanaysaa in xagga sida ardaayada loo shaqeeyo.
Waay, su-aasha labaad aan kuweydiinaya waxa weeye, dadka Duruqsi xaggaa ka xiga nidaamkan ardaayadaba aynu qaadano, ma waxaad leedahay kuwii reer magaalka ahaa ee ardaaga kasoo jeeday haw tagaana ha soo qaadaan iyagu wixii Duruqsi xaggaa ka xigay?
Xagga
Miyaan tusaale ahaan Gaashaamaba dhe, magaalada Gaashaamo dadweynaha iyo nawaaxigeeda jooga miyaan guddi laga samayn karin, ardaa waliba guddi ka samaysan karin, iyo guddidii reer magaalka ahayd ee xaggan xadka soo joogtay iyo tii hawdka joogtay iyo tii magaalooyinka Gaashaamo waa magaale magaalooyinka waaweyn joogtay iyo intii reer magaalka ahayd, in ay laba guddi samaystaan ardaa waliba, wixii reserve area iyo wixii gudaha, oo qoladana halkan ku sugto wuxuu sii diyaariso, qolada kalena ay soo qaado si ay isugu xidhnaadaan connection?
Waa sidaa weeye. Waxa weeye saddex guddo bay yeelanayaanoo mid waxa weeye ta halkan dee gobolada joogta ee Burco kasoo ama baxaysa.
Si fiican.
Wargelinta iyo nidaamkii hawlaha keenaysa. Midna waxa weeye tii dadka iyadu dee rogaysay ee kala nadaaminaysay ee qorshaheeda waday.
Si fiican.
Midna waxa weeye tii ka soo qaadaysay hawdkee dee qof walba soo nadaaminaysay kaarhkiisii, nidaamkiisii, wixiisa xataa xaa kasoo daabulaysay. Markaa saddexda guddiba iyagoo mid xaggan ay ka shaqeynayso xagga gobolada, midna ay xagga xadka joogto, midna ay soo daabulayso dadka, si nidaamka saa lagu qorsheynayo, qof walba nidaamkiisa iyo kaararkiisa iyagu suu galayo, goobta ku qoray, wixii saasoo dhan bay noqonayaan.
Si fiican.
Marka
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dhammaan ardaayada
codkoodu? Waxaan kamid
Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ardayada codkooda kusoo dhacayo Duruqsi? Su-aashan ku weydiinaya waa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isbeldeldoonka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa isbeldeldoonka Somaliland meel kastay joogaan, ilaa Milooyo Caddo ilaa Imilaas Qoray, in ay u diyaar garoobaan isbedelka. Oo maanta waxa weeye dalkan waxaynu u baahannahay inaynu badbaadino. Maanta dalkaynu badbaadinayna.
May maqlaysaa?
Marka waxaan leeyahay cid waliba ha dadaasho.
War may maqlaya?
Waa ku maqleen.
Su-aashan ku weydiiyey caadi yara dhegeyso, markaasaad ii jawaabiyey. Deegaanka Duruqsi ee aad ka soo hadlayso, dadka ay khusayso ee codadkoodii iska diiwaangeliyey inta hoos timaadoo dhan, maxaad iyaga ugu baaqaysaa? Waa ila shaqada tan aad ka hadlaysay baynu xalinaynaa.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaaba inuu goobtii kaadhkiisu yaalay deegaankaa uu ku dhowaado, oo waxa weeye uu magaranaysaayey oo halku qof waliba uu ka qaatay nidaamkiisa uu ku dhowaado. Waxaan leeyahay diyaargarooba, qof walbaba kaadhkaagii ay soo dhaweyso.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer. Waayahay, magaalada Duruqsi oo iyadu xadka ku taalla, reserve area iyo waxa weeye xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadkeena telefoonku caawa wuxuu u furanyey halkaas, amuraduna waa laydiin soo dhigi doonaa. Degmada aad kasoo hadlayso, regionka aad joogto, degmada aad joogto, maxaad kaa dhex guuxayaa? Maxaad xafiis ula tegi lahayd, aad xafiis ula qaylan lahayd? Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Liibaan, Hargeysaan ka soo hadlaya, Hargeysa. Liibaan Cadaane, aad iyo aad baa lagu soo salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaaday, malaa'igtu waa kaa qaado. Waa degmadee Hargeysa?
Shacabka Somalilandna waan salaamayaa ee isbedelka kuwooda diyaarkaa maanta.
Degmadeed ka soo hadlaysaa? Allah, haddii wax la dhegeysto wacnaan lahayd ee Soomaaliya.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Maxamed Mooge.
Haye, sidee tixaalka Maxamed Mooge ee isbedel doonka? Maxaad leedahay laga qabto Maxamed Mooge?
Wallaahi waxay nimanka mageeya dheerta waxay dadka gaadhsiiyeen ayuu dadku la tiicayaa. Waxaan habeen walba waanu ducaysanaa Ilaahay nimankaa naga kor qaadan bugti.
Haye, maasha Allah.
Shacabka taar baa lagu wareejiyey, taar gebigoodaba.
Si fiican.
Inan yaroo 4 jira, inan yaroo 10 jira bay hadday hadal ku tiraahdo ayay jeel la beegsanayaan.
Waaye, Xaafadda Ina Mooge sidee?
Waa nimanka caynkaasa, laakiin shacabku wuu israacay ilaa min galbeed ilaa
Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ninkaasina isaguna wuxuu inooga warramayaa isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin su-aashu sida tan ay u dhiganta. WhatsAppyada waxaa la wareegeysaan kaadh baa halkan laga iibsaday, halkan ay ka jirtaan, xafiisyadiina ma idin dhamaystiran yihiin, tuuladiiyo degmada aad joogto maxaad jeceshay in la qabto oo halkaa iyo halkaa laga qabtay kaa dayacan? Number two, xafiisyadiinu saana ma idin ku shaqaynayaan? Maxaad adigu kusoo kordhinaysaa degmada, deegaanka, gobolka, magaalada aad kasoo hadlayso? Su-aasheenu waa intaa, waa simple. Waxa kale isbedelka iyo doodaha kale iyo barnaamijka inta dambe raacso. Hallow, salaamu calaykum. Haddaan baramel jirina, falilahi alxamdu, waa hawsheenu si wacan bay u socotaa, tacabkeena ma khasaarin dhammaanteenba reer Somaliland oo dhan. Hallow.
Cabdilibaano, waa ninkii Naasir. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Naasir, halkeed ka soo hadlaysaa?
Alxamdulillah, caawo jaalan joogaa, hawl shaqana waan ku jiraa, waxaan qola ganacsataa. Ila soo hadal, ila soo hadal, howlo badan bay noo yaaleen.
Waay, qofkii doonaya inaan la soo hadlo dee idaacadda kabacdi igu soo dhufo, taasina waa qodob kale. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale. Qurba joogta horta hal shay baan ugu baaqayaa: sameecadaha aad baa laynoo weydiinaya. Qof kastoo qurba joog oo dalka tagaa waxaa soo kordhiyo xabad sameecada, ama ha sii qaado ama gudaha dalka ka iibiyo. Dhallinyaradeen waxyaalaha ugu badan ee dee ay doonayaan waa sameecado. Xafiisyadoodii sameecaday raadinayaan, sameecado, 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 sameecado. Waa culaysyada ugu waaweyne meesha yaalla, culays aan dhammaanayn oo jacaylku sababayo iyo baaxidda baaxadda dadweynaha raba isbedelka. Iyaduna waa calamada oo aynu mar walba ka hadalno. Aad baa loo rabaa calan, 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 calan. Marka ganacsatadii waataynu ugu baaqna inay waaraadada soo kordhiyaan oo iib keenaan. Inagu ciddii la soo degi kartaa inay keento wixii yaalla, in waqtiga cambaynka iyadana la fasaxo oo aan la xafiis iyo dadweynihii isku laynin calamo. Waa maro, waa waxa ugu yara cambaign dadweyneyna weydiisan karo. Dad jibaysan mar ay madaxa ku xidhaan, mid ay lushaan, mid ay fadhiyaan, taasna waa in laga kofar yeelo. Waxyaalaha ugu badan ee xafiisyada buuqooda yar yaalaanna waa intaa. Arrinta kale iyaduna odhanaysa xafiis noo qalabeeya, taa dadweynaha ku dhaliilaya. Qalabeynta aad xafiis uga baahan tahay maxay tahay? Muddo bilaa inoo hadhay. Resourceka iyo energyga waxaa inoo muhiima inaan xafiis baa waxba loo qalabeyn. Wixii maanta ka dambeeya dee ololi baa bilaabmay oo la ordaya. Marka haddaa guriga ay isugu imanaysaan jiraan, dee cawa iska dhigta, ila mucaarad baynu nahay. Cawa iska dhigta, cawihiina inta dhigataan, qof walba, nin walba birkima kasoo qaada gurigaagii ama waxaad doonto. Laakiin cawaha intay noo dhigtaan oo inoo gogashaan, dee halkaa isugu kaalay oo isku wacyigeliyo oo iska dhaqaajiyo oo ku kulma, oo maalinta khayriyo tegaysaan iyo maalinta meel tegaysaan meeshiina ku kulma. Laakiin kuraas ha naloo dhigo, san ha naloo dhigo, fadhi ha naloo dhigo, qaaci ha naloo dhigo. What's qaaci? Lacagtan shidaal dad aynu kusoo rarnay noqon lahayd, hawlo kale aynu ku qabsan lahayn, farsamooyin fara badan baynu ku qabsan lahayn. Waxyaalo bilaa macniya oo qaaciya qurxin uma soconno, halgan baynu u soconnaa iyo isbedel. Marka sheekada khusaysa fadhi qaaci ha naloo dhigo xafiis oo ha naloo goglo waa macna daro. War cawihiina iska dhigta, guryahana dee qaarna bilaash ku bixiya, wixii la karaysan karana ha la kareeyo, laakiin guryaha furta, waa goobihii dadku isugu imanayeen. Sameecadahana ha laysugu wacyigeliyo, waxa la isugu sheego. Waa qodobada iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan dee ka hadlayo. Waa baahiyaha aadka u badan leh ee soo gaadhay idaacadda. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayliga, ma fiican tahay?
Calaykum asalaam. Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlaya Hargeysa, kasoo wacaya.
Haye, degmadee?
Waxaan kasoo wacayaa masallaha.
Haye, siduu u shaqaynayaa masallaha iyo isbedelkii?
Waxaan ku yidhi hawshii min ab gudu ilaa kor ilaa hoos siday tahay bay isugu wada xidhan tahay.
Maasha Allah.
Dhinac walba, hadday noqoto xaggii muxuu ahaa abaabulkii, hadday noqoto halkii dadkii, hadday noqoto xitaa abaabulkii iyo shaqadii waa intuu u daadegay ayuu qoys qoys iyo guriguri ay u gashay.